Runtii aad baan ugu faraxsannahay, waana mahadinayaa, waana soo dhaweynayaa TV-ga MMA. Shirkan waxaa runtii loo qabtay maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha Puntland. Saa wada dareemayno, Puntland waxay samaysay muddooyinkii lasoo dhaafay horumar fiican ayay samaysay. Horumarka waxaa ka mid ahaa in ay ka dhismeen dekado waaweyn, eerboodadii, waddooyin. Waxay marka Puntland u kortay inay soo dhoweyn karto ama qaabili karto in dad maalgashadayaal ay waddanka yimaadaan, dadkaasoo raba inay ka faa'iidaystaan fursadihii hore u jiray, ayna ku soo biiraan fursadaha kale oo bannaan, maadaama Puntland ay leedahay khayraad fara badan oo ay ka mid yihiin xoolaha, kalluunka, maydiga, macdanta iyo waxyaala la mid ah. Arrintaas marka ujeeddada ugu weynaan shirka u qabannay taas bay ahayd. Waana bogaadinaynaa runtii dhammaan dadweynihii ka soo qayb galay oo ahaa dad maalgashadayaal ah iyo dad hantiilayaala intaba. Waxaan kaloo bogaadinaynaa ganacsada Puntland oo door weyn ku yeelatay qabsoomidda shirka, oo runtii dhaqaalena ku bixiyey in shirkanu qabsoomo, qaybna ka noqday inay ka qayb qaataan soo bandhigidda waxyaabaha waddanka ka soo baxa iyo horumarkiisa intaba.